Xantii ma moogane dhalinyaro waxa weeyaan lagu dacaayadeeyo magac waxa weeyaan la yidhaahdo Heego ayaa Khadar Baaruud lagu tiriyaa. Waa awood badan xukuumaddan imika sii dhacaysay waxa weeyaan ku lahayd, oo wasiirada waxa weeyaan iyo xukuumadda guud ahaanba ayagu power gaara ka haystay, oo waxa weeyaan iyagu leergarayn jiray sida la sheego, oo madaxweynaha ka agdhowey, kalsooni badan madaxweynaha ka haysatay ayaa lagugu tiriyaa. Maxaa kaa lilaahi?
Waxa weeye kelmadda heega la dhahaa bahal cirka loo tuura bay. In qarankayaga si daacadnimo aan ugu shaqayno ayaa lilaahi oo naga go'nay. Adduun raadis maanaan hayno weligii nin sheeke qandaraas iyo wax la sheegay iyo howlo noocaasa weligii forever nin lagu sheegay miyi. Nin baloor dowladeed ama hanti umadeed lagu sheegana forever xaaraan intaas bay ka tahay inaanan ahayn oo maanta laga soo helay. Madaxweynaha cusub ee la doortay, Ilaahay ku asturo xilkeeda, ayaanu arrintaa uga warramnay inteeda barsaabada gobollada noo yeedhan u tagnay. Waxa weeye taasi Hawsha socotay si wanaagsan noo yeedhay.
Intan imika hawsha socotay. Ayuu yeedhay. Hawshan
Waanu u warramnay. Arrintaana waxa leeyahay wax ka jiraan ma jiraan. In layska sunno qaato oo tii hore laga sunno qaataana ma yara qurux badna oo laga sunno qaato la yidhaahdo hebelba kanuu samayn jiray, waan annakanaan samaynaya.
Muxaafidka cusbaa waxay leeyihiin waxba meesha kusoo gaari mayno, gaadiidkii baa la boobayaa, hantii dadweynaha xukuumaddii waxa weeyaan sii dhacaysay waxa weeyaan wixii baa kala khabaynaysaa oo ay habaynaysaa oo waxa weeye arrimahaas horta midin soo gaaraan idinka.
Qoladiina saxaafaddu, qoladii Kulmiye hore waa Kulmiye xilka haysay, shuushkii ugu badnaayo. Waxa weeye annaguna waxoogaa sharciga ayuu madaxweynuhu Muuse Biixi ku adkaa, markaa sharciyadda ku adkaa iyo idinkoo qoladiina saxaafadda oo hawshiinu aanay yarayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, caasimadda balaayo balaayo ma jirto, transfer of power wanaagsan baa dhacaya. Waxa weeye in la is ixtiraamo oo qof kastaaba qof kala tixgeliyana xaq baa la isugu leeyahay. Maayarku waa maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenku waa maayar ku-xigeenkii, golaha deegaanka waa golaha deegaanka, madaxweynihii hore waa madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigeenku waa madaxweyne ku-xigeenka, labada cusub iyo labada hore wareejinayaba. Dalku waa dalkii weyn. Balaayo badan oo jirtaana ma jirto. Waxa weeye in la is ixtiraamo qof kasta oo haddii la hadlayna si asluub loo wada hadlo ayuunbaa meesha ku jirta. Mucaaradadu waxa weeye waa dee shay positive oo la ogol yahay, laakiin xagga positiveka ayay inta badan badantay kuna wanaagsan tahay. Madaxweynaha qarankuna taas in lamid uu ballan qaaday, waanu hadlo, si wanaagsan buu u hadlo. Marka waane iyo talana inta madaxweynaha ayay talo ku eeg tahay. Haddii badankeeda leeyahay madaxweynaha cusubna in lala shaqeeyo, la soo dhoweeyo, si sharaf loo loola shaqeeyo ayaa maanta inoo taalla. Waxaan howlahan kalena hadday dadka leeyihiin waxay u badan yihiin hadalku nuxurku waxa weeye hala xisaabtamo. La xisaabtanku waa shay waajiba, waa la wada xisaabtami. Annagoo maamulkii gobolka waa la xisaabtami, maayarka la xisaabtami, dowladda dhexe la xisaabtami. La xisaabtanku waa shay caadi oo normal ah.
Xusbiga Kulmiye, Khadaro, ayaa waxa weeye dhalinyarada ka soo jaranjarada siyaasadda ka soo raacday baad ka mid tahay. Dabcan waxa weeye ma dhalinyarada go'aansatay inaad xusbigii Kulmiye dibadda ula baxdaan oo waxa weeye mucaaradada xukuumadda kala hor yimaadaan baad ka mid tahay, si adigu systemka dee suurtagal ka noqoto xagga xukuumadda?
Mucaaradnimada iyo muxaafidnimadu labaduba waa shay sharciga dowladnimada uga shaqeeya. Wax hal qodob baan kuu sheegayaa oo Kulmiye waa xisbi qaran. Anigu xisbiga Kulmiyaan ka tirsanaa. Waxa weye waqtiga Axmed Siilaanyo joogana xubin Kulmiyaan ahaa, ina Biixi waqtigiisana Kulmiyaan ahaa, waqtigeena Kaahina Kulmiyaan ahay, Kulmiyaan sii ahaan doonaa. Waxa weeye haddii midkeeda leeyahay intabana waxaa lagu dhisaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland baa lagu dhisaya. Marnaba xisbinimadu inay qarannimada dumiso maaha, marnaba kamana filayo xisbiga Kulmiye, loogamana baran, dhicina maysa, suurtagalna ma aha in waxa weye xisbiga Kulmiye looga baqo inuu qaranka. Waxa weeye markaa madaxweynaha cusub si wanaagsan baa loola shaqeynayaa. Waxa weeye si positive ayaana loo naqdiyayaa, si positive ah loo saxayaa. Wax allihi wuxuu madaxweynuhu ku wanaagsan yahay oo shaqo wanaagsan uu qabanaya waa lagu taageeraya, waana lagu garab istaagaya, sidii madaxweynuhu loo garab taagnaa kii ka horreeyay loo garab taagnaa.
Fulaxantii ma moogane dhalinyaro waxa weeyaan lagu dacaayadeeyo magac waxa weeyaan la yidhaahdo Heego ayaa Khadar Baaruud lagu tiriyaa. Waa awood badan xukuumaddan imika sii dhacaysay waxa weeyaan ku lahayd, oo wasiirada waxa weeyaan iyo xukuumadda guud ahaanba ayagu power gaara ka haystay, oo waxa weeyaan iyagu leergarayn jiray sida la sheego, oo madaxweynaha ka agdhowey, kalsooni badan madaxweynaha ka haysatay ayaa lagugu tiriyaa. Maxaa kaa lilaahi?
Aad iyo aad baa horta u mahadsantahay. Waxaan filayaa waxaa la yidhi maxaygii cirta loo tuuro nin walba filo.
Waay, usha cirka loo tuuro.
Nin walba filo. Waxa weeye kelmadda heega la idhaha bahal cirka loo tuura bay. Wax magac la yidhaha ama qof awood dheeraada ku lahaa dowladda Muuse Biixi Cabdi taariikhda lasoo sheegi maayo. Ama wasiir ha noqdo gaara ama wasiir ku-xigeen ama Anigu heega wax la yidhaaho meel joogaa, maalin hore qolo saxaafadda su'aasha weydiiso oo meel joogtaa ma jirto.
Idinku heega ma taqaaniin?
Waa magac bilowgii waxaan filayaa Hadhwanaag News iyo meelaha saxaafadda miidiyaha lagaga soo qori jiray, ciyaw gaaraa lagu sheegi jiray. Badanku waaweyn oo ilaa naxariista dhintay qaar nin baa maalin wuxuu soo qoray Maxamed Xaashi Cilmi, Boobe Yuusuf Ducaale, hebelkii kale, hebelkii kale, hebelkii kale.
Marka dacaayad kolley xisbiga Wadani markuu mucaaradka ahaa uu sameeyey un bay ahayd. Kaa waxaa dheeraad ku
Dhalinyaro awood leh. Dhalinyaro awood leh oo isku xidhan oo tiima.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa caano ku ahaa inaan qofna baawarka dowladnimada adeegsan karin, si khaldan loo adeegsan karin. Waxa weeye agaasimo guud ayaad ogeyd wixii ka dhex dhacay maalin horena waan sheegay in la yidhi wasiirkaad uma reexaanaynaysa. Weli anigu intaasaan joogno gudoomi intaas saddex guddoomiye wada shaqeyno, weligay gudoomiye iskumaanaa dhicin, sababtoo ah in qarankayaga si daacadnimo aan ugu shaqeyno ayaa lilaahi oo naga go'nay. Adduun raadis maanaan hayno. Weligay nin sheeke qandaraas iyo wax la sheegay iyo howlo noocaasa weligay forever nin lagu sheegay miyi. Nin baloor dowladeed ama hanti umadeed lagu sheegana forever xaaraan intaas bay ka tageen inaanan ahayn oo maanta laga soo helay tii Soltalka iyo taa Cabdikariin Axmed Mooge iyo intiiba. Marka in adeer waxa weeye maantana si wanaagsan oo sharaf loo karam leh ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka u wareejinayaa. Waxaa dhacaya transfer of powerkii ugu quruxda badnaa, doorashadii ugu quruxda badnayd taariikhda isa saaraa dhacday. Hawshii si wanaagsan oo qurux badan ayay in adeer noogu dhacday. Waxa weeye maanta duco in la duceeyo, loo duceeyo kii tegina loo duceeyo, kan imika imanayana loo duceeyo. Qarannimada Somaliland baa ina wada deeqda, oynu walaalo ku nahay, oynu qaran ku nahay, inaan wada dhisano. Marka wax la saxayana si wanaagsan oo sharaf loo karam la isku saxo. In layska sunno qaato oo tii hore laga sunno qaataana ma yara qurux badna oo laga sunno qaato oo la yidhaahdo hebelba kanuu samayn jirayna. Waxaan filayaa Kulmiya taa caan ku noqon maayo inuu yidhaha hebelba sinuu samayn jiray, anna waan anna kanaan samaynaya. Marka alxamdulilah, hadal wuxuu ku eegyahay quruxdiisuna ku eeg tahay intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Muxaafidka cusbaa waxay leeyihiin waxba meesha kusoo gaari mayno, gaadiidkii baa la boobayaa, hantii dadweynaha xukuumaddii waxa weeyaan sii dhacaysa, waxa weeyaan wixiiba kala khabaynaysaado ay habaynaysaado. Waxa weeye arrimahaas horta midin soo gaaraan idinka?
Xaaraam, waxba kama jiraan. Madaxweynaha cusub ee la doortay, Ilaahay ku asturo xilkeeda, ayaanu arrintaa uga warramnay inteeda barsaabada gobollada noo yeedhan u tagnay. Waxa weeye taasi Hawsha socotay si wanaagsan noo yeedhay.
Intan imika hawsha socotay. Ayuu yeedhay. Hawshan la
Waanu u warramnay. Arrintaana waxa leeyahay wax ka jiraan ma jiraan. Gaadhiga dowladdana wuxuu yaallaa wasaaradda gaadiidka, waa registered. Waxa weeye chassis numberkiisa ayaa la register gareeya. Qof si yaroo fudud ku qaadan kara gaadiid dowladeed ma jiro. Gaadhiga xafiiskayga yaalla ee dowladdu leedahay waxa weeye dowladdaa iskale, aniguna ma qaadan karo, qof kale la hadalkiisa baddaa. Waxa weeye waa mas-uuliyad Ilaahay. Haddii if aakhirana waa lagula xisaabtamaya, ifkana la iskula xisaabtamo, labadaba way tahay. Markaa taasi inaba suurtagal noqon mayso. Hawshaasina si wanaagsan bay u socotaa. Waxa weeye xil wareejinta dhacaysa uun yaan tashuush lagu furin. Qoladiina saxaafaddu, qoladii Kulmiye hore waa Kulmiye xilka haysay, tashuushkii lagu badnaayo. Waxa weeye annaguna waxoogaa sharciga ayuu madaxweynuhu Muuse Biixi ku adkaa, markaa sharciyadda ku adkaa iyo idinkoo qoladiina saxaafadda hawshiinu aanay yarayn. Marka imikana dowladdan cusub si wanaagsan loo soo dhaweeyey, wixii la saxayana si wanaagsan baa loo sixi, wixii waxa weeye wanaagsanna waa la taageerayaa, si wanaagsan baa loola soconayaa.